Fadlan iska daa, fadlan iska daa shoutout inaad qof weydiisato, sababtoo ah kuuma fiicno. Waxba qofa baryan, waxba qofa weydiisan, iska daa. Sababtan aanan ku sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosey, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin channelka, muuqaalada aan soo gelino iyo waxyaabaha markaasi aan kusoo bandhigno. Sida mar walba u like garaynaysaan oo share garaynaysaan, waa mahadsan tahay haddii adiga aad tahay qof cusub oo channelka hadda ugu horeyso ama subscribe garaynayo. Okay, muuqaalkan maanta aan ka hadlayno wuu adag yahay, muuqaal adag oo ahaan doonaa. Inta badan waxaan iska ilaashaa muuqaalada ama waxyaabaha aniga aan ka hadlayo inaysan noqon wax markaasi adig yacni wax dib usoo cesho ama dadka qaar inay si kale u fahmaan ay noqoto. Laakiin maanta waan ku qasbannahay inaan muuqaalkan aan sameyno. Qofkii horta muuqaalkan hadda fahmi waayo, waxaan ogahay mar un inuu fahmi doono oo weliba markaasi uu imaad celin doono. Laakiin hadda waan fahmi karaa in aadan fahmi karin hadda, balse waan kuu sheegaya, waan isku dayayaa inaan kusii fahansiiyo. Inaad qof la xiriirto, inaad qof ma aragta dee aad aad isugu hawsho inuu ku caawiyo, caawintaas oo ah dhan social media ama channel ama ma aragtay Facebook page ama Instagram, yacni meel un adigoo isla yacni qofkaasi kor buu kuu qaadaya ama yacni wax adiga aad sameynayso aad dadku u baraya, yacni wixii intaasi ka dambeeya caanaad noqonaysaayo. Haddii meesha ay tahay meel lacag loo joogay, lacagaad helaysaa. Yacni waxyaabahaasi oo dhan fikirkaas inuu yahay mid meesha la arkayo ma ahane meel kale u jihaysan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo bandhigo. Okay, muuqaalkan sababta igu dhalisay ama fikir ahaan iga keentay inaan sameeyo horta waxay tahay, inkastoo mawduucan marar badan horeba aan uga hadlay, haddana waa yacni arrintan beryahan social media, gaar ahaan YouTube ku jirtay, oo markaasi u dhexeyso gabadhan walaasheena la yiraahdo Asturan oo ku eedeysay Muniir in maaragtay dee waxyaabaha qaar uu ku xujeeyey markii ay caawinaad weydiisatay kadib. Marka aniga koley kagama hadli doono muuqaalkan, aniga fikirkayga saana ila tahay iyo yacni arrimahaasi wax ku saabsan. Kolley wixii arrintaasi ka macquul ah oo dee dadka u dhadhami kara ama wixiiba ka xaq ah oo run ah, yacni waa iska soo bixi doonaan. Inta dadka ay hadda sii fahamsan yihiinna waa ayba fahamsan yihiin oo qof walba iyo ra'yigiisa sida ay tahay waay. Balse ani muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa arrintaasi ka dambeysay oo ah icaawi ayuuba iga diiday. Waa hadday run tahay iyo haddii ay tahay masabidasho labadaba. Yacni mawduucani meesha uu ka bilowday maadaama ay meeshaas tahay, waxaanba rabaa marka inaan icaawidaas laftirkeedaba aan ka hadlo. Icaawida qofka marka YouTube uu kusoo biirayo oo uu leeyahay qofkan icaawi, waxay ulajeedadiisu tahay ama himiladiisa uu isleeyahay yani qofkan hadduu ku caawiyo, muuqaal uu kula sameeyo ama videoga uu share gareeyo ama channelkiisa uu kugu dhex sheego ama yacni adiga isla markii waxaaga way kacayaan oo bul saasaa maaragtay dee meesha adiga aad rabtay aad ku joogta ama aad ugu dhawaatay uu isleeyahay. Laakiin in dhanka kale ay u socotaan rabaa markaa muuqaalkan inaan kusoo kooba. Tan ugu horeysa horta, marka aniga aan hadda ku fikiro, tusaale ahaan oo kale, anigoo weli YouTube aan sameynin oo kale, marka aan ku fikiro inaan rabo inaan sameeyo YouTube ama channel furto, aan rabo inaan dadka wax soo gudbiyo, waxa igu soo hordhacaan markaasi ay noqdaan yaa taqaanaayo YouTube shoutout kuu sameeya ama muuqaal kula sameeya si isla markiiba ay dadka ku bartaan. Fikirka ugu horeeya aniga aan wato hadduu kaas yahay, isla markiiba meeshaas waxay kutusaysaa ma jiraan wax aniga aan rabo inaan dadka usoo bandhigo. Ulajeedadeedu waxay tahay wax kala raadinayaa, laakiin ma ahan waxaas inay iga go-an yihiin oo passionkeeda aan leeyahay ma aha. Marka tan waxay soo saameynaysaa arrin aan nahay Soomaali guud ahaan oo kale. Midaan u tusaaleysanayaa oo yar aan saaxiiba nahay oo weliba isku class ahayn oo ka shaqeeyo mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliyeed ayaa markaa maraan sheekeysanayna wuxuu igu yiri arrimahan oo kale aan ka sheekeysanayna. Marka qofaa istaqaanaan oo kale markuu dankaa yeeshay, markaas wuxuu igu yiri waxa aan ka yaabay waxaa ka mid ah, uu yiri, qof aan isgaranaynaa, uu yiri, sida hadda adiga camal isku garanaynaa, saaxiib hore nahay. Markaas wuxuu igu yiri wuu isoo wacayaa, wuxuu yacni iila hadlayaa si emergency ah inuu safaaradda wax uga baahan yahay, in wax ay markaasi ay kasii yihiin, ma aragtay dee yacni wuxuu kaaga dhigayaa dee yacni wax oo haba yaraatee waxaasi qof kale uusan qaban karin oo kale. Markaasaa qofkii dee waqtigaad usoo huraysaa, markii horena waqtigaad u hureysaayo, dee qof gaaraad ka dhigaysaayo, meeshii aad u imaanaysaa maalintii oo waxaa la gaaraya markaasi caawinaada uu rabay oo aad ballanteen maalintii uu imaanaya. Maalintaasi markuu imaado qofkaasi waxa uu rabay, wuxuu yidhi waxayba ahaayeen, uu yidhi, wax aada u basiid ah oo fudud oo qof waliba meesha jooga markaasi shaqo ka waajib ahaan Oo meesha ay u furan tahay uu u qaban karay, oo macnaha dee wax oo aniga inuu iisoo hawlo mis intaasi oo dhan inuu u maro ahaan lahayd ma ahan. Laakiin qofkaasi wuxuu isku qancinayaa oo isku sheegayaa, macnaha isaga ayaa wuxuu ku dareemayaa yacni inuu yahay dee qof weyn oo maaragtay dee oo aad loo sharfay in qofkaasi dhan uu u yimaado meesha uu wixii yaraa uu rabay meesha uu uga dhameeyo uu u sameeyo, yacni aniga meesha qofaan ka garanaya oo kale. Marka tanna sidii oo kale waa. Markaa qofka haddii is yiraahdo yacni sameey YouTube oo isla markii uu raadsho yaa caan ahee talow, hadduusan isaga xitaa qof heli karin, qofkaasi qofay isgaranayaan ama isku fiican yihiin xitaa inuu la xiriiro, yidhaahdo qofkaas scamber, uu yidhaahdo qofkan ma aragta dee ii sheeg adiga shoutout inuu ii sameeyaa rabaa intay kala dhacday. Yacni noocaasi ma ahan sida oo xaqiiqatan waxa ay u shaqeeyaan. Aniga waxaan la hadlayaa oo muuqaalkan aan kula hadlayaa dadka ay ka go-an tahay in haddii ay noqoto social media inay meel kasoo galaan oo magac ka sameeyaan oo yacni wixii kaloo maaragta markaasi ay u raacana ay ka sameeyaan. Dadka ay ka go-an tahay aan la hadlayaa. Dadka macnaha dee waxaasi inay qofkaasi un wax la sameeyeen oo kale ama waxaan waan isku dayay oo kale ay ka tahay lama hadlayo. Dadka oo waxaan la hadlaya ay ka go-an tahay oon u maleeyo arrintan inay caawinaad tahay, oo waxaan rabaa inaan u sheego inaysan caawinaad ahayn. Qof baad caawinaad weydiisatay, wuu kaa ogolaaday, sida aad ku heshaba ama qof u mar ama adiga hel ama sidee doontaba ha ku ahaato, ama dhowr mar message u dirdiro, maaragtay dee markii dambe qofkii wixii ha kaa yeelo. Marka qofkaasi uu waxaas uu kaa yeelo, dad adiga aadan kasbaninaad heshay. Dadkaas adiga kuuma imaanin oo waxa maaragtay dee soo qasbay ama soo ay soo sharfeen qofkaasi soo diray, saas darteeda ayay meesha u yimaadeen. Intee qofaan aragnay oo inta shout out loo sameeyay hal qof een laba qof een adiga ilaa intaasoo qof isugu tagaan wejigay rabaan maaragtay markaasi social media ama gaar ahaan hadda YouTube aan focus ka saare, intay kusoo galaan haddana bil kadib ama maalmo kadib la waayaa. Hadday rabaan waxa soo gelishaan ama ay soo gelin, viewskooda ama saameyntooda wax walba inay dhulka tageen. Waxa ugu adag oo channelkaaga korin karo waa ilaa iyo adiga personal ahaan ama shaqsi ahaan adiga dadku ay kuu soo raacayaan waay. Yacni waxani waa sida oo dee shout outka laguu sheegayo, waa sida qof oonta kor loo qaaday. Qofka maanta dhan kor kuuma henayo, wuu ku dhigaa. Qofka markuu ku dhiga dee waa inaad dhulkaagii socotaa. Waxaa loo baahan yahay inaad hesho dad badan oo adiga intay markaasi isku tagaan aadan ku cuslaanayno, mar walba saas kor kugu hayo. Waxaadna ku heli kartaa adiga inaad shaqaysato, laakiin maahan inaad qof soo martaa. Waxaan xasuustaa 2 sano iyo 3 sano meelahaasi ka hor inay ahayd aan u malaynayaa, nin ajnabi ah oo weliba Carab ah ayaa maqaaxidiisa fariisan jirnay ani iyo saaxiibka Ibrahim. Markaasaa ninka waxa uu leeyahay YouTube channel oo markaasi uu samaystay. Marka ninka wuxuu sameynayaa dad walbo meesha maaragtay markaasi inuu la sheekaysto, qofku is yiraahdo yacni ayuu wuxuu leeyahay cabitaan free aan ku siinayaaye channelkayga subscribe dheh. Telefonkiisa ka qaadaya, channelkii ku raadinaya, subscribe isku saaraya, cabitaan free uu keenaya. Dad badanaa sidaas cabitaan free uga cabaayeen. Okay, sanado kadib marka ninkii xaalkiisa xaguu marayay? 800 oo meelahaasi oo subscribers ah, isagoona gaarin inuu wixii markaasi uu iska daayo. Isbuuc, 2 isbuuc, 4 isbuuc, bil, 2 bil, adiga de hadday waxaasi kaa go-an yihiin, marka aad adkaysato oo aad dee waxaan haba yaraatee wax un kasoo saara markaa is dhahdo ama meel aad huban tahay uga soo hara, yacni waxa waaye wixii waad baranaysaa, waad fahmaysaa, wax qurux badanaa la imaanaysaa, hawsha sidaasaad u fulinaysaa. Marka aad wax qurux badan la imaato ayaa markaasi dadka qaarna indhahoodu ay qabanayaan, ay kula jeclaysanayaan qofkani yacni wax qurux badan oo sameynayaaye taageero u baahan yahay, markaasi aan kor u qaadno. Qofkii shoutout kuu sameeyo, qofkii yacni ma aragtay dee oo kusoo waco ku yidhaahdo hambalya, wax fiicanaa sameynaysa. Haddii adiga aad dadka shaqaysato oo qof uu kula soo xiriiro oo ku yidhaahdo muuqaalada waxa adiga aad sameynayso way qurux badan yihiin, anigana waxaan weliba sii jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, dadka kale oo lagu geynayan xitaa markaas ay ayagana kusii caawinayaan, aad u ekaanaysaa. Laakiin qof qofka soo kalifay inaad tahay iyo qof qofka rabooday inuu shoutout u sameeyo inaad tahay, isla markii dadka way ku kala arki karaan sida aad tahay, ay ku kala arki karaan muuqaalkaaga, channelkaaga ay ka arki karaan sida aad wax duubay, sida ay ka arki karaan hadafkaaga iyo wax adiga aad leedahay, isla markii meesha ay ka arki karaan. Adiga hadduu fiirso youtuberada oo maaragtay dee aan niraahno hadda ugu waaweyn oo kale magac ahaan marka loo dhanka Soomaalida, Cumar Karish oo kale, Dirisle oo kale, markay hadlayaan oo kale ay noqoto inay arrinta ka hadlayaan, qof weligooda Ma weydiisanin shoutout ii sameey. Anigayga hadda aan idinla hadlayo waa sidaas oo kale. 2018-kii meelahaasaan u malaynaya ayaa waxay ahayd markii ugu horeysay oo yacni YouTube markaasi iga subscribe badan oo dadkuna aada u garanayaan oo channelkayga oo shoutout u sameeyo. Waxa uu ahaa saaxiibkay CK. Ma weydiisanin aniga isagoo isla fadhino, isgarab fadhinana xitaa waan ku dhahay ma weydiisanin. Xitaa markaasi islama hadli jirinba. Waa wuxuu isaga gartay oo yacni isaga uu isdhahay waay. Aniga sidoo kale waxaa jiro intaasiyo maaragtay dee tobaneeye iyo weliba labaatameeye kor u dhaafayo oo maaragtay dad oo channelo leh ama meel kale aan ku arko oo waxyaabaha ay sameynayaan intay isoo jiidatay, anigayga un aan go-aansaday in markaasi aan dadkaasi shout out u sameeyo. Intii aniga markaasi aan gaarsiin kara aan gaarsiiyo. Dadkaas markii aniga aan arkayay, waxaan ka arkay dee dadaalkooda iyo sida ay wax u sameynayaan, inaysan qof ku tiirsanaynin, inaysan qof wax weydiisanaynin ayaan arkay. Saas darteed ayaan u sameeyey shoutoutkan, isagoo waxna taraynin oo qofka islamarkii intuu moraal ahaan kiciyo haddana meeshiis kusoo celinayo ayuu haddana dadka kugu dirayaa. Hadday hawshaada tahay mid qurux badan, fiiri, haddii adiga aadan weydiisanin xitaa shout out dadka kale, dadka adiga shanta qof, 10-ka qof, 100-ka qof adiga ku daawato ku imaato ayaa dadka kale kuu geynayso oo ku dhehayso qofkan cajiib waay, waxyaabaha uu sameynaya fiiri. Sida anigaba dhowr qof aan ku arkay oo aanan arki lahayn, qof ay waxba isku ahayn qofkaas ii keenay, wuxuu leeyahay intuu message ii soo diro, "Hoosow, bal qofkani muuqaalada iyo wax uu sameynayo fiiri, bal waxaan jeclaa inaad ka heli doonto ama maaragtay dee ay ku qancin doonaan muuqaalkii ama qofkii channelkiisa arkaa." Aadaan ugu riyaaqaya, waxaan leeyahay wow, qofkan wuxuu kaa mudan yahay inaad taageerto, dhiirigeliso, yacni wixii adiga aad ku taageeri karto aad ku taageerso. Taas ayaa i keenayso qofkaasi dee inaan la xiriiro, hambalyeeyo, shoutout u sameeyo. Fiiri, waa marka adiga aad ku kalsoonaato waxa adiga aad sameynayso. Qof waliba hadda youtuber ah, qof waliba hadda magac leh oo YouTube-ka ku jiro ama dadka kaleba xitaa kasoo tago, aniga ahaan markaan isku soo koobo, dad badan waxaan u ahay qofka ama youtuberka youtuberada ugu fiican, ugu degan, ugu naxariista badan oo dadka caawiyo, adiga ugu yacni waxyaaba fiican adiga. Kuwa kalena waxaan u ahay de yacni maskiin seeflo maaragtay dee oo dadkana weji intuu kula dhaqmo, isagana weji kala aho, dadka iskala weyno, dadka xiriirino, dadka caawinino, yacni dadka waxba aanan u sameyn. Marka labada dhanba waa dhanka markaasi ay igala kulmaan. Inta aan arko qof ama dad oo wax qurux badan sameynayaan oo aan la xiriiro oo aan caawiyo, qofkaasi waxa u noqonayaa dee qof aada u wanaagsan. Aniga qofkii aniga waqtigii ii saamixi waayo ama hadalkiisaba aan arki waayo, laba mar intuu ila soo hadlo, marka kale hadalkiis ugu horey aan arkayo wuxuu noqonayaa sida ma aragta dee ii sheeg adiga oo laguu malaynayo matihid uu iisoo qoraya. Laakiin ulajeedada ugu muhiimsan ama wax ugu muhiimsan waxay tahay adiga wax iska soo dhig, adiga dadaal, adiga wax sameey, ha ku tashanin qof kale. Qofkaasaa caawinaad weydiistay oo sidaasuu igu yidhi, maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo in marka hore aad adiga qof aad ku tashatay oo adiga aadan isku tashanin. Dad badana hadda meeshan waxay ka keeni doonaan in la iscaawiyo maa diideysaa? Maya, in la iscaawiyo ma diidayo, laakiin adigoo caawinaadba gaarin, qofkii ku caawin lahaana aadan kasbanin, caawinaad ha weydiisanin. Waxaa laga yaabaa dee qofkaas yacni inuu si kale kuu arko aadan ahayn weliba. Taasna waxaa keenaysa dee inaad qofkaasi inaad caawinaad weydiisatid aad ku degdegtay. Qof ayaa kula soo xiriirayo, waxa markaasi uu kuu soo diraya linka, wuxuu ku leeyahay channelkayga arag, inaa caawisidaan rabaa, inaad dadkii bartidaan rabaa. Okay, channelkiisi aad fiirisay. Markii aad channelkiisa fiirisay, waxaad aragtay qaabku wax u wado iyo adiga qaabkaa wax u wado inaysan iswaafaqsaneyn ama isweydaarsan yihiin aad aragtay. Markii aad aragtay qofkii, yacni waxaad ogtahay haddii xitaa aad u share garayso wixii inaysan waxba uga imaanayn, sababto isku mawduucba ma tihiin, isku qeyb meelbaba kama hadashaanba, yacni isku dhanba maba jirtaanba. Yacni dadkaagii adiga kugu xirnaa waxaa u baahan tahay inaad respect garayso, wax walba uma geyn kartid. Dadkan yacni hal mar kuguma soo duminoo hal hal, toban toban, boqol boqol, kun kun aad subscribe u tiirinaysa, inta dad kugu soo biiraysa aad ugu mahadcelinaysa, waxaa rabtid uma geen kartid dadkaas. Waa inaa ixtiraamtaa, aad fiirisaa dadka adiga aad la wadaagayso oo waqtigii adiga ay ku taawadeen maahane ku kale oo extra adiga aad ka dalbanayso inay qofkaasi geliyaan. Waa inay ahaadaan dad adiga dee aad ka fiirsatay oo aad isdhahda dadkaada waa u geen kartaa. Maahan wax uu qof waliba fahansan yahay. Qof baa markaa waxaad isdhehaysaa markaa qofkani caawi. Sideed ku caawinaysaa markaa? Wax u sheeg.
30 daqiiqo oo kale waqtigaaga ka mid ah ayaa qofkii gelinaysaa. Waxaad u sheegaysaa saan maysaan dheh, kan intasaan ka dhig, kan saas ka dhig, kan saas ka dhig, kan saas ka dhig, kan saas ka dhig. Wixiiyaa qofkii aad u taxeysaayoo u ururinaysaa. Marka qofkii waxa aad u ururiso, fiiri, waqtigaaga 30 daqiiqo ka mid ah iyo yaa qaalisan hal mar oo video aad communityga aad ku share garayso? Run ahaantii waxaa qaalisan dee waqtigaaga. Qofka waqtigii intaas dhan aad u hurtay, wixii aad u sheegtay dhan dhig jalaq u siinin, keliya waxaa u cad wuxuu ku leeyahay inta kalena waa sameynaya, horta communityga iyo dhig. No, because inta aniga aan kuu sameeyay haddii aadan caawinaad u malaynaynin, meesha kale aniga aan wax kaa tusayna ma arkaysid. Ulajeedadaaduna waa mid kale oo ma ahan qof yacni niyad lahoo wax raba inuu sameeyo matiid. Marka qofka waxaa soo marayo dad badan ay isla soo shaqeeyaan, waxbuu kasoo baranaya. Dad badan oo caawin rabaan, waxbuu kasoo baranaya siday qofkii iskula hadlayan ama dadkii iskula hadlayan. Marka qofkii wuxuu ku khasbanaanayaa hadhowdii ama yacni waqtiga uu ka dhigayaa in dadkii caawinaada soo weydiisto uu kala filter gareeyo, uu fiirsho, yacni sidee u caawin kartaa qofkani, maxaad ku caawin kartaa, habkeed u caawin kartaa inuu isdhaho. Ilaa iyo intii qofkii waxaas uu isdhahayana, qofkii kaloo degdegta ku jiray oo wixii raba inuu hal mar ay markaasi ay u qarxaan ayaa dee qofkii sugi karin, oo isla markii waxa uu u noqonayaa qofkaasi xaasid ama si kaleba. Laakiin qofkaasi isma gaari lahayn haddii adiga aad adiga isku kalsoonaato oo aad iska dhex raadiso wax un inaad keligaaga si aad wax u wadi karto. Marka adiga aad aragto wixii inaysan saas u soconayn, qofku ma arkin, haddana dhinac kalaa ka baxaysaa. Haddana markii aad aragto wixii inaysan soconayn, yacni haddii markii hore aadan kusoo talagalin waaya xitaa wax, haddii laakiin markii hore wax kusoo talagashana, waxaas oo passionkaaga qabsanaysaa, waad raacaysaa, waa invest garaynaysaa, waad ku soconaysaa, ugu dambeyn waad ku guuleysanaysaa. Dad allaali iyo qof waliba adiga qofkii kusoo raacana wuxuu kugu soo raacay adiga, wuxuu kugu soo raacay inuu ku taageerayo, wuxuu kugu soo raacay inuu ku sharfayo, wuxuu kugu soo raacay qofnimo ahaantaada. Qof ma soo dirin qofkaasi inuu adiga kusoo aado. Waxaa loo baahan yahay marka adiga shoutout qof uu kuu sameeyo, farxitaanka aad ku farxi lahayd inaad ku faraxdo marka adiga wax adiga aad samaysay qofna kugu caawinin, keligaa ay kor kugu kacaan. Markaas waa markaa guuleysatay. Ma ahan markaa guuleysatay markuu qof shoutout intuu kaa ogolaado ama video aad isla samaysano, wixii sidaas ay kor u noqdaan oo aadna ogtahay hadhowdii inaad meeshaada kusoo laabanaysid. Dhammaantiin waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada.